Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibana Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha low, meel kasta adduunyada a ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacana wanaagsan. Ilaahay bay mahadiis tahay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Caawa waxaan rabay inaan laba mawduuc inaan ka hadlaan rabay. Mawduuca koowaadaan rabaa inaan ku horbaro oo la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan meeshaan ugu caqli celiyo nin la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre ama Madax Suul. Yaan rabaa halkan inaan uga caqli celiyo. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan taariikhda aan dib u raacno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anagu aqoonin ayaa horta waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaare u magacaabay Sheekh Shariif u magacaabay. Wuxuu joogay muddo 7 bilood ah ayuu xilka ra-iisul wasaaraha hayay, waa laga qaaday. Haddii laga qaaday, saaxiibkay Siciid Axmedow, caawa ha tegin, caawa hayga tegin. Siciid Axmedow, caawa hayga tegin. Caawa waxaan rabaa inaan idin galaan rabaa, idinkana caawa idin dan leeyahay. Marka Xasan Cali Farmaajo horta Sheekh Shariif waa noo keenay, 6 bilood 7 bilood oo ra-iisul wasaare ahaa, xilka waa laga qaaday. Kadib ra-iisul wasaare kasta oo dalkaas soo mara, Cabdiweli Gaasa xilka laga qaaday, Saacid Shirdoona xilka laga qaaday, Cumar Cabdirashiida xilka laga qaaday, ra-iisul wasaare kalaa jiray, mataqaanaa, ii sheeg, kii kaloo Mariixaan oo Xiiranaa jiray, isagana xilka laga qaaday. Iyagoo gunuunacaya, iyagoo colaad u qaba madaxdii markaas xilka u dhiibtay ka daba gunuunacaya lama arkin. Tusaalaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo xilka waa laga qaaday, colaad iyo xumaan midnaba uma qaadin. Ninkii la dhahayay Sheekh Shariifkii soo magacaabay xumaan iyo colaad uma qaadin. Waa is arkaan, waa xushmeeyaa, wuxuu u xushmeeyaa sidii shalay asagoo madaxweyne ah oo kale ayuu u xushmeeyaa. Saacid Shirdoon Xasan Sheekhaa xilka ka qaaday. Ayaan dhaweyd markuu soo dalka ku soo laabtay oo dalka yimid, madaxtooyada ugu tegey, waa la soo shiriyey, waa wada casheeyeen. Wax xumaana oo dhibaataah oo ka dhexaysa oo lama arko. Cumar Cabdirashiid kadaalika, Cabdiweli Gaas kadaalika, iyagoo meelaha ka gunuunacaya oo ka xun xilkii laga qaaday eed u qaba ganuunacaya lama arkin. Waxaa la yaab ah oo ilaa hadda la yaab ah, ninkan Xasan Cali Kheyre ah oo kulligood ka cimri dheer, oo 3 sano iyo bar ra-iisul wasaare ahaa, oo shaqada faraha looga qaaday, asagoon weligiis xil qaban, isagoo hay-ad samafal uun ka shaqeeya, siyaasadda la soo gelshay. Maanta ninka ka dhigay, magacaas u yeelay, siyaasadda soo gelshay, ra-iisul wasaare ka dhigay, weli magacii ra-iisul wasaarihii ku qaraabanaya waa Maxamed Farmaajo ka dhigay. Wuxuu uga abaalguday inuu ka daba yuuso Ka daba gunuunaco, colaad u qaado, aan xushmaynin sidii madaxdii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore xilalka looga qaaday ee aan wax cuqdada qabin. Farmaajo inta meel fadhiistay, Ilaahay kuuma sabadiidee, Farmaajo inta meel fadhiistay Sheekh Shariif wax ka sheega ayaa arkoo maqlay. Waa isu yimaadaan, waa is islaamaan, waa wada hadlaan. Weliba haddii xumaan la yidhaahdo, Farmaajo asagoo ra-iisul wasaaraha xilkaaga qaaday, asagoo madaxweynahana Shariifka mucaarada ku ahaayo, thuma wallaahi waa tildhahay, iyadoo thuma wallaahi la leeyahay Farmaajo ayuu haddana Shariifka saaxiib layahayo codad u qaaday. Haddana oo ku xushmeeyaa, wuxuu ku xushmeeyaa weliba inuu shalay asaga madax ka dhigay ayuu ku xushmeeyaa. Cabdiweligaas oo Shariifka wax ka sheegaya lama arkin, isagoo Xasan Sheekh wax ka sheegaya lama arkin, Cumar Cabdirashiid isagoo Xasan Sheekh wax ka sheegaya lama arkin, Saacid Shirdoon, Saacid Shirdoonna isagoo wax ka sheegaya Xasan Sheekh lama arkin. Xilka waa laisu dhiiba, waana la iska qaadaa, laakiin ninkan in adeerkay ah cuqdadda uu ka qabo oo ilaa iyo hadda u yuusaayo oo mataqaanaa meel buu tahay waa Farmaajo oo afka ugu haayo, oo cuqdadaas ayaa waxay tahay wax aada loola yaabo. Waxaan rabaa inaan u sheego Xasan Cali Khayre, waxaan rabaa inaan u sheego Xasan Cali Khayrow, doorashadii la galay 63 cod ayaad heshay. Haddaad xushmo iyo qadarin leedahay, dadku waa isdiraa waana heshiiyaahe. Ninkii martabaddaa ku soo gaarsiiyo ra-iisul wasaare kaa dhigay, 63da cod aad heshay haddaad maanta aad sii lahayd Farmaajo, aad sii lahayd, dhibaatada maanta dalkan ku dhacday kuma dhacdeen, waa laga badbaadi lahay. Ma aadan garanoo waxaad siisay Xasan Sheekh aad siisay adoo Farmaajo kala cararaysid yaa Xasan Sheekh siisay. Soomaaliya markhaati ka ahaad hadalkayga. Dhibaatada ay noo keentay 63daas cod aad hesho Xasan Sheekh aad siisay waxaa kow ka ah in maanta Soomaaliya ay god ku dhacday ayay sababtay. Waxay kaloo sababtay in dhibaatada maanta, bal qabiil ahaan Murursada haddaan nahay, maanta Murursada ahaan haddaan nahay, 63da codood siisay Xasan Sheekh dhibaatadii maanta annaga la gaarsiisay, iyadoo Soomaaliya o dhan dhibaato gaarsiisay, yaan haddaan annaga Murursada nahaan dhibaato kale aan qabnaa. Dhibaatadaan qabna maxay tahay? Waxaad ogsoon tahay wixii dagaal ka dhacay Daynle ka dhacay oo deegaankeeni iyo dhulkeeni loo socdo oo in la dhaco, in la xooga la rabo. Yaa waad ogsoon tahay Xasan Cali Kheyrow, 63dii cod ee aada Xasan Sheekh aada siisay waa tan maanta lagu garaacayo, waa tan maanta deegaankeeni xabadda ugu socoto. Dayni la keliya maanta meeqa ku dhimatay? Waxa maanta la boobaya loo socdo dhulkeenna maaha. Kaba soo gudube, adiga laftirkaaga adoo jooga Barmuudo, jooga Howlwadaag, jooga ee odayaashii dhaqankee Murursade aan qofu ka maqnayn, 70 oday la joogta, in duulaan inta lagugu soo qaado, dadkeennii lagu dhammeeyo, guryihii lagu burburiyo, soo adigu sababteeda ma lihid. 63da xildhibaanad codka aad ku heshay oo aad Xasan kula carartay soo maaha waxa maanta lagu dilaya? Soo maaha? Soo adiga u sabab maaha? Soo adigu u sabab maaha? Bal Soomaaliya, Ilaahaa idinku dhaarshay, sow u sabab maaha dhibka maantana haysta? Dhibka maantana haystaa soo maaha in maanta saraakiisheena ay wada mataqaan bul yihiin oo hal sarkaalo Murusadaa maanta shaqeeya uusan jirin, hal sarkaalo Murusadaa maanta laga guutaa uusan jirin, oo dadkeenii lagu laayay Aadan Yabaal iyo Masagawaay iyo Ceeldheer, wiilasheenii 600 Oo wiil lagu waayo soo adiga sababteeda ma lihid. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Xasan Cali Khayrow, meeqa ra-iisul wasaare dalkan soo martay, madaxdii soo magacaawday ayagoo ka daba yuusaaya ee hebel salaami maayo, u tegi maayo, yowna soo gelin, yow xagga nala fadhiisan, yow shir ka qaybgal lahay. Adigu ma aragta, ma aragta, adigu ma aragta, bal ma aragta. Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa saaxiibo, colaad kama dhexayso. Cabdiweli Gaasoo ra-iisul wasaare soo noqda inta meel fadhiistay ninkii magacaabay ku dhegan lama arkin. Cumar Cabdirashiidoo inta meel soo fadhiistay ninkii magacaabay ku dhegan lama arkin. Saacid Shirdoono inta meel fadhiistay Xasan Sheekh ku dhegan lama arkin. Waa isu yimaadaan intay islaamaan, xataa isla casheeyaan. Waxa adiga cuqdadan ku geliyey oo weliba si sharaf inta lagu magacaabay xil laguu dhiibay ee 3 sane iyo bar lagaa aamusnaa, intaas aad shaqaynaysana aad khuraafaad iyo iska daba wareeg iyo dhibaato aad ka shaqaynayso la ogsoon yahay, intaasna Farmaajo ceebtaada asturaayay oo lahaa hoos u dhahay war ninkaan laga qabto, oo xataa kor u dhihin si aysan saxaafadda u maqlin, xataa hoos u dhahay war ninkaan iga qabto, war ninkaan shaqadii aan u dhiibo waa ka leexday, war tolkiisa aawe, war meeqa jeeraa gartaada la galay, meeqa jeeraa gartaada la galay yaa oo Farmaajo u wacay odayaal Murursade oo dhalinyaro Murursade u wacay oo aqoon-yahan Murursade u wacay, iyadoo ay Hiraab halkaa safa yihiin oo Abgaal iyo Habargedir ay leeyihiin ninkan kursigaas ma geeyo. Yaa loogu hiiliyo, lagu yiri ninkaan waa nin Hawiyaahe, anaa ninkaan doortay, iiga leexda oo yiri. 3 jeeraa mooshin lagaa keenay oo Farmaajo kaa badbaadshay. Waxaad ogeedaa ka shaqeeyhaysay, waxaad ogeed aad ka shaqeyso, aniguna aan ogeyn, Ilaahayna markhaati ka yahay. Yaa haddana laguu sabroo bannaanka ilahay lagaa maro. Waxaad marka cuqdadan ku gashay inagumeednimadan annagu malihine, dad dhala caddeeyaho Soomaali lamidahoo Soomaali ka tirsanaan nahay, cuqdad iyo colaad ma qabnee. Waxaa cuqdadan ku gashay yaa noo sheegi kara? Soomaaliye, markhaati ka ahaada, annagu haddaan beesha Murusade nahay, ninkaas Xasan, ninkaas leeyahay Xasan Cali Kheyre leeyahay, beriyaan ka nahay. Shalana beri baan ka ahayn, maantana beri baan ka nahay. Cuqdada iyo xumaanta uu huwan yahay ninkaas annagu beri baan ka nahay, naguma matalo, shaqa aan ku leenaha ma leh. Asagay gaar u taha, asaga ayay gaar u taha, ahay asagay gaar u taha. Kursi uusan weligiis ku hamin yaa la gaarsiiyey. Soo halkaas jacal iska joogo oo reer jacareedahoo qarihiisa cunaya, yaa asagoo muruhiisa qara cunaya, waxaa la gaarsiiyey meel Ilaah ogyahay. Annagu beriyaan ka nahay, Soomaaliya markhaati ka ahaada, haddaan murugsan nahay beriyaan ka nahay. Taa horta hala ogaado. Waa wax lala yaab ilma adeeryaalo, waxa ra-iisul wasaare iskaba dhaafe, iskaba dhaafe ninkaa miskiinka ahoo Rooble baahana ah. Anigu Rooble banaanka ilahan ka mara. Waa ninkaas, waa nin miskiin baari, waa nin baariya, waa nin baariya ninkaas, wallahi baari waay. Maalin dhaweed wuxuu yidhi Rooble, anigu inaan dagaal waa geli lahaaye, habartee ii diday, hooya ii diday oo tiri maalin dhaweed waa ku habaaraa. Qofku markuu waalidkiis ka dambeeyo waa nin fiican. Ninkaas waa nin baariya. Ninkaasi waa ninkii Ilaahay kuuma saba diiday Baydhabo ku soo calool galay oo ogaay markuu caloosha galaya Baydhabo inuu joogay loo sheegay oo ogaay waayo. Yaa marka Rooble yuuskaas ma hayo, xataa Rooblahaas maskiinka aan xataa yuusay, bal Ilaaha idinku dhaarshay. Yaa weligay oo kale inuu ninkaan lama arkin. War nin ninkaan cudurkaan intuu ka keen ninkaan, war cudurkaan Mursada ma qabee. Mursada dad yuusa ma ahan, dad calaacala ma ahan, dad Soomaali weyn ku dhex jiro, Soomaali u dhexeeya waayo. Waxay qabaana sheega kale, waxay diidan yihiinna waa diidan dhahaya. Ma garatay? Anigu waa aragteen Mursada mowqifkeyga waa cadyahay, hebelaan taageersanaya, hebelaan ka soo horjeeda, waa cadyahay. Laakiin ninkan gogasha asagu male, shir guddoonka asagu maahan. Ilaahay kuuma sabaddiidaya.
Ma wuxuu baxshaa, ma wuxuu baxshaa golaha wadatashiga nimanka loo baxshay? Ma waxay bixiyaan mataqaanaa warqadaha aqoonsiga mucaaradnimada? Meegaa laga qaataa? Bal meegaa laga qaataa? Yaa meegaa laga qaataa? Waa la yaabaya, waa la yaabaya, wallahi waa la yaabaya. Inaa lilaahi wa ina. Mid kalean u sheegaa caawa, mid kalean u sheegaynaa. War waxaa xarigan annagaaba soo xirraba, safiirkan Turkiga in la bedelo, leenkan annagaaba keena. Axaddii maalintuu Farmaajo imaahay dalka imaahay, diyaaradiisa wafdi waxaa la saaray oo wafdiga Turkiga qayb ka mid ah la saaraa. Inta aan ka ahayn taliya ku-xigeenka sirdoonkood diyaarad gaara soo qaata maahane, inta kale Farmaajo ka soo raacay, Istanbul ka soo raacay. War xarkahan annagaa xirxirnay, ma garatay? Marka adeerow, waana kaa tuba dheernahay, waana kaa mataqaanaa ilbaxsannahay, waana kaa mataqaanaa anteena dheernaho. Anteenadeenu waa fog tahay, waa fog tahay, anteenadeenu waa fog tahay. Waxaan leeyahay Xasan Cali Khayrow, dhaqankaas mujadaa aad ku dhaqmaysid dhaqan nasab ma ahan, dhaqan nasabeed ma ahan, dhaqan nasabeed ma ahan. Dadku waa diraa, waa heshiiyaa, laakiin inaad cuqdad meel la fadhiisatid ood iyo Farmaajo salaami maha, Farmaajo mucaarada soo galay, Farmaaja warkiisa dhegaystay, Farmaajihii shaqsiyadee faashilay, hehehe. Waxaa maqlay maalod adoo idinkoo dhahaya kuwo badanoo adigoo kule midahood soo dirtay ee Farmaajo wuxuu u tegay Sheekh Shariif, u tegay, soo salaamay, aniga ima soo salaamay. Adeer, waxaan waa protocol, waxaan waa protocol. Ha protocolka dadka xakameeya, dadka protocolka xakameeya, ma garatay? Protocola xakameeya. Farmaajo Sheekh Shariif waa madaxweynihiisi. Markii Farmaajo la yidhaahdo iyo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa weyn oo muxuu u yahay? Waa ninkii siyaasadda soo gelshay, ninkii magacaabay oo Soomaaliya laga aqoonin loo keenay oo siyaasadda soo gelshay, oo inuu Farmaajo fiican yahay iyo inuu xun yahay yaa yaqiin, yaa yaqiin. Ninkaasaa nambar 7 bilood ra'iisul wasaare ahay. Maalintii xilka laga qaadaya Xamar banaanbaxaa ka dhacay, cid hore u taqiina ma jirin. Maxaa loo banaanbaxaye? Waxaa loo banaanbaxayay wanaaggiisa la arkay oo lahaa ninkaa noo joogo. Dadku ay ku banaanbaxayeen, dadku waxay ku banaanbaxayeen war ninkaa noo joogo ku banaanbaxayeen. 7 bilood busuu ra'iisul wasaare ahay. Ninkii marka siyaasadda soo gashay yaa waa ugu dambeeyaha, waa ku xushmay inuu u tago madaxweynihiisa u ahay, inuu u tago oo soo salaamo, brotocoolkiisa aa keenay. Laakiin adiga asaa isaga ku magacaabay, adigu asaga ma aadan magacaabin. Inaad ka dambaysid oo jaranjarada aad joogtid aada ogaatid, yaa arday iyo macallin la kale, arday iyo macallin ahay. Iskoolaan soo dhigtaad leedahay, Xasan Cali Kheyrow, iskoolaan soo dhigtay, dugsilaan ka baxay, gurmadkiiaan waxaan jooga Baydhabaan joogay, Cali Salaami ayaan joogay. Aad dadka ugu sheekeeyay Cali Salaami nin soo mara haddaad tahay, anigu Cali Salaami waa soo marnee, haddaad Cali Salaami soo martay dhaqankaas ma aadan lahaateen. Ahay nin soo shaala oo furfuran oo kala dambeynta yaqaana oo sida loo soo xukuma yaqaana ayaad ahaan lahayd maanta. Laakiin waxaan u malayhaa inaad dhegta ka maqashay Cali Salaami iyo gurmadkaan soo maray, inaad dhegta ka maqashay, waayo dhaqankaaga dhaqan iskuul soo maray oo dugsi sare soo maray oo xaalana soo maray ee gurmad soo maray ee Cali Salaami Baydhabo la geeye soo maray, dhaqankeeda malihid, malihid dhaqankeeda. Waayo waxaad ogaan lahayd macalinka iyo ardaygu waa kala dambeeyaan. Aniga macallinkayga maanta meel lama istaagi karin, waa macallinkayga ilaa iyo hadda anigu macallimiinteeda xiriirshaa. Maamulahayga dugsiga hoose dhexaa weli nool, Aadan Absugaa weli nool, oo markaan arko maanta anoo 60 madaxa sii gasho garkii caddaaday, yaan markaan arko yaan u istaagaa, aan dhahaa maamule, maamule, seetahay, yaan xabad gashaa. Macallimiinteeda aad joogto, aad joogaan, ma garatay? Shirwacaa joogo oo markaan arko aan idhaahdo Shirwac macallin, macallin, wax kala ma dhaho. Macallinkayga dugsi qur-aankaa joogo oo markaan arko aan idhahdo macallin, aan idhahdaa.
Oon ilaa iyo hadda aan dalbadaa, macallimow ii soo ducay aan idhahdaa, macallimow ii soo ducay yaan idhahdaa. Oo markii arrimo iga cakrimaan asaga aan war macallimow faatixada ii soo mar, macallinkayga tahay, xaqaad ugu leedahay, faatixada ii soo mar, iila soo ducay yaan macallinkayga idhahdaa. Dadku saasay u xiriirsan yihiin, saasay la rabaa bahashu in laysaga dambeeyo. Adigiyaa marka waxaad rabtaa miya in lagu yimaado guriga, lagugu yimaado macallinkaagii aad waxaad rabtaa in guriga kugu yimaado, soma guriga kugu yimaado oo tala kaa qaato, ma taasaad rabtaa? Marka ummaddan waxaad u sheegaysaa gurmadaan soo maro, dugsilaan ka baxayo, calisalaam bayaan soo maro, Baydhabaan joogo, booliskaan la shaqeeyahay, aad ummadda ugu sheekeeyahay. Warniyahu nin weynaad tahay, wax iskula har oo magac iyo sumcaddeena ha ku cayaarin. Magac iyo sumcadda aan leenahay warniyahu ha ku cayaarin, war ha ku cayaarin. War iimaanka Allah kaa qaaday, meeqa ra-iisul wasaaraha dalkaas soo martay? Hal ra-iisul wasaare oo ninkii magacaabay u jiran yahay weliga yaa arkoo maqla? War xataa Rooble xataa maanta ma jira ninkaas miskiinka yaa Rooble xataa waa nin fayow, waa kaa fayow yahay, xataa aqood ma qabo ninkaas miskiinka oo Baydhabo ku calool galay. Wax cuqdada xataa ma qabo, wax cuqdada ma qabo. Anigu wiilkaas waa ka leexda, Rooble waa ka leexda, waa baari ninkaas, waa baari, waa baari. Waayo qofka waa la fiirshaa horta, qof markuu caasi waalidin yahay waa la arkaa moogta. Laakiin Rooble waa nin baariya, waa nin baariya waay, waalidkiis u roon, aabihiis iyo hooyadiis arooskooda ogaay, Baydhabo inuu ku calool galo ogaayoo sheegay oo shir aad ku qabtay. Waa nin fiican ogow ahay. Haddeertaana hirihirtaan iyo dagaalkan iyo dhibaataan wuxuu yihi habartee ii diiday, waa ku habaaraya tiri, waan fanaanka qaado. Waa nin fiican Roble. Marka ninkan in adeerkeeya niman yahow Soomaali weyney, waxa oo wado, waxa uu ninkan wado, annaga beryaan kana haddaan murugsannahay. Soomaaliya ogaada, dhaqankaas anagu ma lihin, dhaqankaas cuqdada anagu ma lihin. Waxaa la yidhi xusuustaa mixriishaa la yidhahdaa. Soomaaliya wax badanaa ka dhacay, dhibaato badanaa ka dhacday. Haddaanan wixii dhacay aanan xaladhalin laga noqonna, xaalku ma fiicnaahayo. Inaan in halkaa fadhiisano, shala maxaa saas lee yeelayo, shala maxaa saas loo inaan dhahno, dhaqan anagu aan leenaha maaha. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan ninka leeyahay Xasan Cali Kheyre naguma matalo waxa uu ku dhaqmaayo. Murusadoo dhanna lama qabaan. Ummadda Soomaaliyeed annaga yaan ka mid nahay. Cuqdadaas ninkaas ou qaba anagu lama qabno. Caawa halkaanaan ka caddayhina, lama qabno, asay gaar ku taha. Afcaw waxaa la yidhi ninkiisoo dhibaa, yaa ninkiisa ou dhibaa. Adeero, cuqdadaas aad qabtid aday ku dhibe, annaga dhibi mayso. Cuqdadaas aad qabtid aday ku dhibaysaa. Soomaaliya waxaa soo maray Cumar Cabdirashiidaa ra-iisul wasaare noqday, Cabdiweli Gaasaa noqday, Xiiranaa noqday, ninkii la dhahayay Saacid Suldoon ra-iisul wasaare noqday. Ayagoo u xanaaqsan oo cuqdad u qaba madaxdii magacawday lama arko. Waa isqoslayaano, waa issalaamayaano, waa la kulmayaano, waa wada qadayhayaano, waa wada cashayhayaano. Maalin dhoweed hadda markuu Saaci Sirdoon imaanayay soo noqahay, waa ogsoontihiin, markhaatada ka tihiin in Xasan Sheekh madaxtooye ugu yaro habeen la cashiyo iyo ma dhihin. War adiga maxaa kaa bedelay? Maxaa adigu kaa bedelay? War waxaa kaa bedelay oo aad ninkii ku magacaaba aad weli ula dagaashan tahay, balniyo noo sheeg. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo ninkaas madaxa dheere ee maskaxdu yar tahay ee madaxa dhuuban. Qofku markuu madax dhuuban yahay waxaa waaye ilmaha dhamayska maaragta aan noqono xoogaa maaratay sidaa madaxa dhuuban saas. Horta ninkaas balaaya noo keentaba, waxa noo keena ma naqaan. Waxaan leeyahay marka ninkaas isaga ah annaga naguma matalo, ma nagu matalo. Waa waxaan la yaabanaha ilaa haddaan la yaabana. Firaaqaa la siiyey 3 sane iyo bara, waxaa dalkan ku durduri iyo isku durdurihaya. Markaasuu Farmaajo halkaa inta fadhiisu dhahay, nin fiicanaan soo magacaabay, nin iga fiicanaa idiin keenay, nin iga fiicanaa idiin keenay. Subax dambe asoo maqas wato oo Dadka cirbaha ka gooyaa la arka. Warsaan maxay tahay? Warsaan maxay tahay? Dirina war iga saxiiba qulqul alibax baxaa lii sidii uu nooga tegay. War walaal macaanu nabadgelyo bannaanka naga mar. Intaas waxaan ku dhaafayaa magax suul yaan ku dhaafayaa. Waxaan rabaa oo kale halkaan inaan erey ka idhaahdo walaalahan Dhulbahante. Yaan rabaa inaan erey idhaahdo. Isku qaba maaya magacii unbaa Dhulbahanta ahe. 80%, 85% aan dhaho weliba Dhulbahanta dad fiican oo wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo badan wey. 15-ka soo hartay annagu u eeday mayno, Dhulbahanta u eeday mayno. 15%-ka soo hartay Dhulbahanta u eeday mayno. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan meeshan wax ka ifiyo oo iyaguna waxay noqdeen oo kale sida Xasan Cali Kheyre kale noqdeen. Hadduu Farmaajo soo hadlo oo shir jaraa'id qabto oo Farmaajo uun hadlo, waa la wacaa: "Farmaajo hadlee, aawen wiilashii Dhulbahanta? Aawen, aawen? Hadla, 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 hadla." Hadda ogaada, magac unbaa Dhulbahanta leeya, Dhulbahanta magac unbaa leeyahay maane 85% inay raalli ka waa ognahay. Kuwo marka inkaaro ku dhacdayoo reerahun guryaha yaa soo hadla: "Haa, Farmaajo beriga hadlay, haa, walaa video gabadhii Rooda soo qaba, Rooda soo qaba, su-aasha weydiisa soo qaba. Haa, Farmaajo soo kii berigaa ma ahayn, Farmaajo soo kii gabadha Roodaa soo ma ahayn, Farmaajo soo kii ay ku jiraan." Waxaan leeyahay, annagu Dhulbahanta idin caayi mayno, kuwii naas Dhulbahanta annaga u caayi mayno. Magaalada Laascaanood iyo deegaankaas dadka degan oo dhan, hadda leefkan aan ku jiro dadaa hadda igu soo garaaco haya meeshaas oo raba inaan ka qabto leefka qabto leefka ila soo galaan oo Dhulbahantaha jira. Boqolaala isoo wacaysa oo dhahaya: "Xasan Weliyow, walaal macaanow, Laascaanood dhibaatada ka jirta iyo dowladdan la leeyahay Waqooyi Bari dhibka aan ku qabno yaan rabnaa inaad naga wareysatidoon hadalno." Markaasaan waxaan leeyahay: "Maya, ukaadsi, ukaadiya, dowlad curdanaa tihiin, hadda mucaadima kuma fiicnay, suga." Ma garateen? Wallaahi bilaahi tallahi inaan been sheegay. Intay isoo wacaanay qaarkood waxay dhahan: "Warniyaho, Waqooyi Bari magacaas waa nooga daray, magacii SSC diyaa dhumi rabta." Xasan Weliyow, ina adeerow, shalna halgankan lafdhabaraad u ahayd, dadkii nala soo halgamaad tahay, weli halkii qadiyadii taagan. Walaalo macaanow, leefaad soo gashaa, bulsha badanaad leedahay oo ku daawatee, la soo geli qadka aan hadalno. Dadkii weliba ku halgankii galay, dadkii ku dhaawacmay, dadkii lafdhabarka u ah halganka waa dadka isoo wacay. Weli waxbaan xeerihiinaa annagu Dhulbahanta inaan afkanaga ku cayno oo aan shalay ku ammaanaynay raalli kama nihin, mana ogolaan doono. Kuwa yarkaa dhuun raacahayo hunguriga yarkaa la siiyana annagu caayi mayno. Dowladdaas la dhisay ee Waqooyi Bari laga dhisay ee ninkaas mataqaanaa la leeyahay muxuu ahaa Firdhiye, oo maaragtay markaan qaabkiisa aan fiirshay kuwa Abgaalka ahee dekadda xamaaliga ka ah, maraakiibta markay soo xirato alaabta ka dejiyo la majaguusiga la yidhaahdo u qaab eg, annagu caayi mayno. Qaabkaasoo kale ayuu Firdhiye leeyahay. Markaad fiirsatid waxaa kugu soo dhacaya nimanka malabaanigaa kugu soo dhacaya, mataqaanaa dekadda ka shaqeeyahay na u caayi mayno. Waxaan idin leenahay, ilma adeeryaalow, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Ahay, Farmaajo wuxuu idin taray cid idin tarta lama arko. Gabadha maskiinta Roodaha oo su-aasha usoo dhiibteen berigaasna, waxaan idin leeyahay, Dhulbahantow, maalintaas iyada ahna qaarkiin waxay joogeen Hargeysay joogeen oo farax cilaan loo saaray oo indhakuul loo maryahay. Raggiinna qaarkood, garaadadiinna qaarkood Hargeysa fadhiyo oo qasqas loo maryahay, waa isna qaarnaa. Qaar kalena waxay fadhiyeen Puntlanday fadhiyeen ayaguna, meeshaas ayaguna ay fadhiyeen Meel waryaa now, waryaa haye, warhaadhe, xaggee aadna, war xaggee maanta bisil, war xaggee yaad dhehaysiin? Waas ognahay. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh oo hogaamiyihiinna ahaa ayaa dhiikar iyo ciil u dhintay. Intaasna midnimo wuxuu ka shaqeeyhayay Dhulbahante, waa isu kinkeeni waaye. Yaa Allah raxam xataa ma dhahdan maantadan la joogo Cali Khaliifow Ilaahay ha kuu naxariisto xataa maadan dhihin, ma dhahdaan. Idinkoo xusaya xataa lama arkin, idinkoo xusaya xataa lama arkin. Se waxaad garateen maaha. Saado Cali idinku daashay, intaas heese tirihaysay oo waday oo waday waday yaa idinku daashay. Midnimadan Ilaahay baa keenay. Intaas Allaan baryayno, Qur-aan idin akhriyayno, warnimay Allow soo mide, Ilaahu Dhulbaanta mid ka dhig, Ilaahu deegaankooda ha arkaan, Ilaahu nimankaan awooddooda ha arkaan, Ilaahay yaan dhehayno. Baradyadii aan Alla idin baryayna Alla idin aqbalay. Halgankaasaan wada galnoo lafdhabaran u ahayn. Inaad marka qaarkiin ay noogu abaalgudaan in markuu hogaamiyaheena soo hadlo in cay aada soo fadhiisataan, annagoo ogsoon Farmaajo waxa uu SSC taray, annagoo ogsoon maalintii roodo ahaydna dad midaysan, Dhulbaanta midaysan maba jirinba, maba jirinba. Cali Khaliifa idinka daala maalintaas halkaas u yaacayseen, Hargeysa qaar u yaacayo, fadhiyo qayilayo, fadhiyo indhakuusha barsahayo, faraha cidlan mataqaanaa u saarnaayeeno diyaanada lagu waday. Qaara Laascaano intay yimaadaanay, "Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan kugu wareejiyey, waxaan kugu wareejiyey madaxweyne, waxaan kugu wareejiyey faras, yaan kugu wareejiyey faras, waan kugu wareejiyey, iga qabo yaa gabarna waa ku darnay." Qaar baa dhahaya waa duuban yihin. Anagu waxaan sheegay ku laba mayno. Qaarna halkaas iyo Puntland ay fadhiyeen, ay ayaguna farday gabdha sii hayeen. Waxaan leeyahay mid waa idinkugu caqli celiha caawo, ilma adeer, gabdhaha Dhulbaanto qaaliga ah oo sharafta leh sharaf ha ka qaadina. Anigu agteena gabdhaha Dhulbaanta qaaliga ka yihiin, gabdho sharaf badan oo halgankii lafdhabar u ah oo qaali ah oo qiimo badan weeye. Odayaasha Dhulbaantee 24 saac markuu nin u tagaba dhahaya gabar baan bixina dhahayow, war gabdhaha u gafina. Waxaan arkayay kii wasiirka arrimaha gudaha meeshaan ka ahay ee caloosha kuusnaa, magaciisa muxuu ahaa? Ii sheega. Dowladdan Cali Sheekh midka wasiirka ka ah ii sheega, muxuu ahaa? Cali muxuu ahaa magaciisa? Ii sheega. Waxaan moogtahay kuwaan waa necbah, magacooda ma qabteen moogtahay. Xasan Sheekh waxa u shaqeeya midkaan wasiirka ka aho Majeerteen oo wasiirka arrimaha gudaha ka ah. Waxaan arkaya soo jooga Laascaanood laleeyahay gabaraan kusin u leeyahay, war mid kale ii joogta, war gabar hore ii joogtaa, maya maya, waa kugu labayna. Waxaas wax dhaqana dhaqan ah ma ahane. Ilaahay aamina, iska dhaafa wax dhaqmada qaarkood. Annagu xaaladiinaan la soconnaa, deegaanka suyaan la soconnaa, sheeka naguma seegana. Farafareeska ha la iska daayo. Farmaajo hadduu hadlay dhibay isku dhegan yihiin idinku. Bal war waktigaa waa dhammaadee, yaa dadka weji ka samaysta. Xasan waktigiisu waa dhammaaday. Xasan dalkan madaxweyne ka noqon maayo. Xasan Sheekh sanadkan hadda 2026-ka aan ku jirno ma dhamaystayo Xasan, wallahi usan dhamaystirin, anaa dhahayo, wallahi inuusan dhamaystirin. Laakiin dadka ha isku dirina, dadka ha isku dirina. Berri waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay kan imaahaya inaad la shaqaystaa kugu fiican. Laakiin markii Xasan oo aad safkiisii noqotay oo cay ula soo taagan tahay, yaa waa kuwii yaa leeyahay, waa kuwii ay mustaqbalkiina dambaa baxar galay. Intaas waa iga waano, intaas waa iga waano. War ummadda Ilaahay la shaqaysta oo dadka ha u caayina oo danihiina garta oo berri Xasan waa bixi doonaahe, ummadda yaana kala dhiman. Xasan waa baxa, wallahi uusan Xasan joogin oo bilah uusan joogin oo tallah uusan joogin. Xasan kumi iyo tan intaya lama arko. Waxaan kusoo gunaanadaa marka aan kusoo gunaanadaa, berri kooxdii waxay rabtaa inay doorasho ka qabato Baydhabo.
Insha Allahu tacaala waxaan rajahaynaa inaysan doorashadaas dhici doonin, insha Allahu tacaala. Sida aan rajahayno, xoogagii mujaahidiintii Caaraale, nimankii dalka u kacay, nimankii shalay Salbalaar ka soo saaray Baay iyo Boqol ka soo xoreeyey, dhashoodii oo dariiqa ku taagan ayaa joogta. Waxaan rabaa in halkan ka sheego, aan ka caddeeyo caawa raba. Waxaan rabaa wax badan oo waxaa jira saxaafadda aysan qorin. Xalay magaalada Baydhaba xalay 60 wiil oo hubaysana ka baxday xalay magaalada Baydhaba oo ku biirtay halgankii ku biirtay yaa jirta. 60 hubaysan oo xalay magaalada ka baxday oo ku biirtay xaqudirirka jabhadda xaqudirirka Koonfur Galbeed ku biirtaa jirta. Caawana magaalada waxbaa ka dhacdhacay, meelaha qaarkood hoobiyaa ku dhacay. Insha Allahu tacaala inta hadda aan leefkan ku jiro keliya ayaan moogahay, laakiin wixii ka horreeya magaalada hoobiyaa lagu garaacayay. Fariisamo badanoo nimankan magaalada soo galay, burcadda isbaarada u taalla, meelo badanay joogaan, caawa hoobiyaa lagu garaacay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaali maanta u sheego, waxaa la yaaba inuu Baydhabo maanta uu joogo ninka la dhahay Liibaan Shuluq inuu joogo. Waa midda ugu yaabka badanna. Liibaan Shuluq wasiir maahan, agaasimo maahan, wasiir ku-xigeen maahan, siyaasi maahan. Waxa uu u jooga Baydhabo caawa yaa sheegi kara? Shalowtiga wuxuu rabaa markaasuu wuxuu dadka wuxuu rabaa wuxuu ku qasbaa dadka madaxweyne Aadan Madoobe waaye hala doortuu leeyahay hadda uu ku dhex leeyahay Baydhabo. Markuu shalay airport ka soo dego wuxuu lahaa waxaan ugu baaqa xildhibaan inay Aadan Madoobe doortaan. Ujeeddada marka waxaa meesha la rabaa inaan idiin sheego, kow, ganacsigii reer Baydhabo, dad xor ah oo ayagu ganacsata leh oo dad tujaara oo Digil iyo Miriflaha jiroo shaqaysanaya, waxaa la rabaa ganacsigoodii in Liibaan Shuluq gacanta loo gashaa la rabaa. Kow, waxaa kaloo shaki iiga jiraa waxay tahay maadaama Galmudug loo diidan yahay inuu madaxweyne kaas noqdo, in booska madaxweyne ku-xigeenka Hawiye in Liibaan Shuluq laga siiyo Koonfur Galbeed ayaa suurtagal ah. Laakiin wuxuu yidhi diidiinkii meeshii la igu tashahayay soo Ilaahay ma joogin. Haa, reer Koonfur Galbeed meeshii loogu tashaday Allaa joogay, Alle aa joogay. Waxaan rajaynaynaa in laga guulaysan doono insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkaana hala sheergareeyo, reer Koonfur Galbeedna usoo duceeya, halankooda usoo duceeya dhammaan inay guulaystaanoo waa dad xaq u dirira, xaq u dirira oo deegaankooda iyo dhulkooda lagu soo duulo la qabsado waaye. Soomaaliyay idinkuna usoo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In Ilaahay guusha siiyo. Waa mahadsantihiin.